الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. محكم تنزيله وهو أصدق القائلين: ومن يكسب إثما فإنما يكسبه على نفسه وكان الله عليما حكيما. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu tilmaamay dembigu inuu yahay shayga ugu horeeya ee ay dadku cadaabka ku mutaystaan hadday ka towba keenin. Dembiga oo laga tagana inuu yahay waxa ugu qiimaha badan oo Ilaahay dadka uu ku wanaajiyo subxaana wa tacaala. Ilaahay asagoo tilmaamaya ayuu yidhi: waman yaksib ihman, qof allaala qofkii dembi kasbada, qofkii dunuub ku dhaca, qofkii macaasi iyo wax alla diiday la yimaada, fa innamaa yaksibuhu calaa nafsihi, naftiisa unbuu u kasbaday buu yidhi ilaa subxaana wa tacaala. Waxa loo cadaabaya waa naftiisa, waxa loo qabsanaya waa nafsadiisa, waxa Ilaahay subxaana wa tacaala uu kala xisaabtamaya waa nafsadiisa. Waman yaksib ihman fa innamaa yaksibuhu calaa nafsihi, nafsadiisa ayuu u samaystay buu yidhi ilaa subxaanahu wa tacaala. Ilaahayna waa alla caliim ahoo cilmi badan, waa alla xakiim ahoo fal fiican subxaana wa tacaala. Walaalayaal, waa inaan ogaano waxa khayrka iyo wanaaggan ku gaari karno, wakhtigana aan ku dhumino. Inaan ogaano waxa dhibaatada iyo rafaadka naga soo gaari kara, aanana markaa iska ilaalino. Camal walba oo acmaalaha ka mid ah kaasoo khilaafsan amarka Alle subxaana wa tacaala, islaamka dembi buu ku tiiriyaa, haba ahaada mid hayin ah oo markaa daciif ahee. Ilaahay agtiisa waa ka weyn yahay subxaana wa tacaala. Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa wuu ka weyn yahay. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam Abidar ayuu la dardaarmay, markaasuu ku yidhi: ha fiirinin dembiga aad gelaysa yaraantiisa, ee waxaad fiirisaa qofka aad caasinayso, waayo axadkaad camalkiisa diidayso, waayo qofka aad ku caasinayso. Ha isdhihin dembigan waa dembi yar, ha ixtiqaarin oo ha yaraysanin dembiga, mid yariisa ha uu arkin, ee mar walba waxaad fiirisaa yaad caasinaysaa, axadka aad ku caasinaysa kuu yahay. Rabbi subxaanahu wa tacaala oo samaawaadkani arlada abuuray, adiga ku qalqee ku maamula, xaaladda noocaasa fiiri. Sidoo kale buu rasuulku sala allahu calayhi wasalam Cabdullaahi bni Mascuud wuxuu ku yidhi: ha xaqirin dembi, ha yaraysanin dembi, waxaad ka fogaataa dunuubta kabaa'irta iyo kuwa ugu waaweyn. Addoonka maalinta qiyaamo markuu yimaado ee dembigiisa uu fiiriyo, maalinta qiyaamaha addoonku markuu dembigiisa fiiriyo, waxaa ka soo qubanaysa ilmo malax iyo dhiig ah, yuu rasuulku tilmaamay sala allahu calayhi wasalam. Dembigan maanta nala fudud, dembigan maanta xaqiirkii waxyaabaha aan weyn u arkin, maalinta qiyaamo markaasaa u fiiriso, oohinta aad ka imaanaysa biyuhu markay dhammaadaan, qiix iyo dam iyo dhiig waaye buu tilmaamayaa. Markaasuu aqriyey: yowma tajidu kullu nafsin maa camilat min khayrin muxdara. Waa maalin naf kasta ay helaysa wixii ay camal qabatay oo khayr ah, asagoo loo soo xaadiriyey. Waa naftii wanaag samaysatay, walaalayaal, waa nafsadii khayrkii wanaagga ku dadaashay, waa tii Rabbi ka baqday subxaana wa tacaala, waa midda dembiga ka carartay, waa midda rasuulku uu ku tilmaamay qofka iimaanka leh ee Rabbi aaminay dembiga wuxuu u arkaa sidii jebel asagoo hoos fadhiya oo ku soo dhacaya oo ku soo dumaya oo kale, markaasuu ka cararaa. Dembi markaad u aragto derbi hoostiisa adoo fadhiya, gidaarkiina soo dumayo kugu soo dhacaya, ma fadhinaysid, waad ka cararaysaa, waad ka degdegaysaa. Sidaa darteed buu rasuulku xaaladdaa ku tilmaamay: wamaa camilat min suu'in tawaddu low anna baynaha wa baynahu amadan baciida. Yaa soo haray? Waa tii xumaan samaysatay, waa tii qada iyo gef la timid, waa tii Rabbi aan ka baqin subxaana wa tacaala. Maalintaa waxay jeclaysanaysaa ayada iyo dembigeeda in la kala geeyo amad iyo masaafo baciid ah oo fog, ayuu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Maantay fiican tahay, laakiin.
Maantay nala gudboon tahay, walaalayaal, inaan ka fogaano. Maantay qiimo badan tahay dembiga inaan la tacqiirsanin oon la yaraysanin. Wayuxadirukum allahu nafsa wallahu ra'uufun bilcibaad. Ilaahay subxaanahu wa tacaala nafsadiisuu idinkaga digayaa. Waa in dadku ay dadaalaan, waa in dunuubta loo arka, walaalayaal, in uusan yarayn, inuusan waaweyn, saqaa'ir ha ahaado, kabaa'ir ha ahaado, qofku inuu ka fogaan karo waa inuu isku dayaa. Bani aadam baa la yahay, haddii dembi kaa dhacana waa inaad u degdegi kartaa towbo iyo Ilaahay noqosho subxaana wa tacaala. Thoobaan saxaabiga lagu magacaabo wuxuu yidhi, rasuulku wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, waxaan garanayaa oo imaan doona qoomam, qoomkaasoo ummaddayda ka mid ah, maalinta qiyaamaha waxay la imaanayaan xasanaad aad u malayso buuraha Tihaamo oo kale, buu yidhi nebiga sala allahu calayhi wasalam. Xasanaadkii ay samaysteen, wanaaggii ay qabteen, salaaddii ay tukadeen, khayrkii ay ku dadaaleen, buuraha Tihaama ayaad mooddaa culayska iyo badnaanta ay camalkoodu markaa leeyihiin. Intaa ka bacdi Ilaahay wuxuu ka dhigayaa habaa'an manhuuran, boor la firdhiye buu dhahay rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Wanaaggii la sameeyey, khayrkii, camalkii fiicnaa ee buuraha Tihaamo la ekaa, Ilaahay waa tirtirayaa maalinta qiyaamo. Ummaddayday ka mid yihiin, maalinta qiyaamahay imaan doonaan. Ilaahay intuu u dhaqaaqo camalkoodii badnaa wuxuu ka dhigayaa boor la firdhiyey oo kale. Thoobaan wuxuu yidhi, yaa rasuula Allah, noo sifeey yay yihiin, noo tilmaan dadka noocaasa saanan uga mid noqonin. Waa khasaare aad iyo aad u weyn, adoo xasanaad la yimid, adoo wanaag la yimid, adoo salaad badan sameeyey, adoo ictikaaf la yimid, adoo khayr ku dadaalay, camalkaagii la bitiyey oo la firdhiyey oo kastoo wax kastoo qaad oo aan jirin laga dhigay. Thawbaan wuxuu yidhi, rasuulkii Ilaahayow, noo tilmaan, noo caddeey yee yihiin saanan dadka uga mid noqonin. Inaanan ka mid noqon ayaan doonaynaa rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Weliba Thoobaan wuxuu yidhi, anagoon ogayn ayaa suuragal ah inaan dadkaa ka mid noqonee. Rasuulku wuxuu ugu jawaabay sala allahu calayhi wasalam, waa walaalihiin, waa kow, waxay leeyihiin jildigiina oo kale, waa maqaarkiina oo kale. Habeenku waxay ka qaadanayaan saad uga qaadataan oo kaloo qiyaamkay u kacaan, khayrkii wanaaggay ku dadaalayaan. Laakiin waa qoom mar allaala markay khalwoodaan oo ay keligood noqdaan oo cidna uusan markaa la joogin, maxaarimta Ilaahay ku xadgudbay, dunuubta gala buu dhahay sala allahu calayhi wasalam. In allaala intay ummadda u jeedaan, in allaala intay bani aadamku arkeen, way iswanaajinayaan. Yastakfuuna min annaas walaa yastakfuuna min Allah wa huwa macahum id yubayituuna maa laa yardaa min alqowl. Waxay iska qarinayaan dadka, Rabbina kama qarsoona subxaana wa tacaala. Waxay iska qarinayaan dadka, Rabbina kama qarsoona. Wakhtiga ay ku habeen baryayaan oo ay dhex gelayaan macaasida iyo xumaanta, xaaladda noocaasuu ku tilmaamay rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Markay khalwoodaan, markay qaali noqdaan, markay keligood soo haraan, yaa waxay ku xadgudbaan maxaarimtii Ilaahay diiday subxaana wa tacaala. Saa darteed, walaalayaal, aan dadaalno, Rabbi wanaaggiisii waxa uu noo diray aan samayno. Macaasida iyo dunuubtu aad aad bay u dhib badan tahay, walaalayaal. In allaala inta laga cabsan karo oo laga fogaan karo oo laga dulqi karo ha lagu dadaalay, ha laga cararo. Xaaladaasaa maanta aad iyo aad u qiimo badan oo lagu wanaagsan. Waxaan joognaa zaman iyo wakhti dadku ay aad iyo aad u yaraysteen dunuubta. Si kasta ha ahaado, saqaa'irtii iyo kabaa'irtii wax loo kala aaba yeelay ma jiro. Ummaddii waxay noqdeen ummad aad iyo aad xumaanta u dhex gala, dunuubtii fududaystaa. Dembiga yuusan idinla yaraanin. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam, Mucaad ibnu Jabal wuxuu yidhi, 10 waxyaabood ayuu ii dardaarmay. Waxaa ku jiray iska ilaali dembiga iyo macaasida, waayo macaasidu axadku waxay ku dejisaa waa carada Alla subxaana wa tacaala. Qofkana, walaalayaal, addoonka waxaa laga xaaraantinimeeyaa oo laga celiyaa risqi dembi uu sameeyey sababtiisa. Waxa dhibaatada qofka u keena, waxa qofka wanaagguu la gaari la'yahay, waxa wixii aan helnay xataa barake ay u yeelan la'yihiin, waa dunuub sababtooda, waa dembi la galay, walaalayaal. Saa darteed ayuu xadiidku tilmaamayaa qofka risqiga waxaa looga xaaraantinimeeyaa dembi uu sameeyey sababtiisa. In allaala intuu insaanku ku socdo daacada Ilaahay, abwaabta risqiga ah ayaa u furan oo markaa loo furaa.
Bacdamay xaaladdu saa tahay, maxaa nala gudboon? Waa inaan ogaano dadkii annaga naga horreeyey maxaa lagu halaagay, dadkii annaga naga horreeyey maxaa ku dhacay, dadkii annaga naga horeeyey sababta loo halaagay dembi ayuu ahaa. Fakullan akhadnaa bidenbihi, mid kasta oo ummadaha ka mid ah dembigii ay samayn baan ku qabanay buu dhaha Ilah subxaana wa tacaala. Dembi la galaa loo cadaabay, dembi la gala adduunka looga baabi'iyey, dembi ay samayn baa looga tirtiray. Fakullan akhadnaa bidenbihi fa minhum man arsalnaa calayhi xaasiban. Qolaa dabayl loo soo diray buu dhaha Ilaah subxaana wa tacaala. Qolaa dabayla loo soo diray. Aawe reer Caad, maxaa ku dhacay? Aaway kibirkii cisyaankii ay la yimideen walaalayaal? Aawe dembigay adduunku ku sameeyeen? Waa raggii yidhi man ashaddu minaa quwa, yaa naga xoog badan, war yaa naga xoog badan oo meeshaa jooga, yaana qaban kara. Waa qolooyinkii Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku tilmaamay allatii lam yukhlaq midluha fi lbilaad, ayagoo kalean bilaadda lagu abuurin. Waa qoladii xaqa diiday. Nebi Huud bay ka hor yimaadeen, xaasib iyo dabayl buu Rabbi u soo diray subxaana wa tacaala. Xataa ha ka rabin qowmuluut, dembigii iyo macaasidii magaalada ay ku badiyeen, dhallinyaradoodii waxyaabihii ay sameeyeen, liwaadkii iyo xumaantii ay dhex galeen, taa laftigeeda ilaa wuxuu ku tilmaamay subxaana wa tacaala xaasib iyo dabaylin ayaga laftigooda loo soo diray. Inuu Ilaahay saa ku tilmaamay subxaana wa tacaala, fakullan akhadnaa bidenbihi. Walaalayaal, intaan dunuubteenna nala ku qabanin, inta carro allaysan nagu soo degin subxaana wa tacaala, qof walbow naftaada ka bilow iswanaajinta, dembi ka haritaanka, wanaag samaynta iyo ku xirnaanta Ilaa subxaana wa tacaala. Waad u jeeddaa dunuubtoodii baan ku qabanay. Fa minhum man arsalnaa calayhi xaasiba wa minhum man akhadat asayxa. Qolaa lagu qayliyo buu dhaha Ilah subxaana wa tacaala. Halaag waxaa looga dhigay in lagu qayliyo. Markaasay guryahoodii ku kadkaduuteen sida Ilaahay tilmaamay subxaana wa tacaala. Aawe reer Hamuud? Hamuud xus buu dhahay Ilaah subxaana wa tacaala wakhti loo yidhi tamatacuu, raaxaysta, guryihiinna ku raaxaysta ilaa wakhti laga gaaro, ilaa wakhti laga gaaraya raaxaysta buu dhahay Ilaah subxaana wa tacaala. Wathamuuda id qiila lahum tamatacuu, raaxaysta ilaa wakhti markaa laga gaaro. Waxaan u soo dirnay qayla buu dhahay Ilaah subxaana wa tacaala. Fama istataacuu min qiyaamin wamaa kaanuu yuntasiruun. Inay istaagaan xataa waa kari waayeen. Inuu intuu istaago uu cararo uu dembigaa uu sameeyey ciqaabkii u yimid uu ka ordo waa kari waaye buu dhaha Ilah subxaana wa tacaala. Xilligaasaa la gaari doonaa. Qolaasaa markaa loo halaagay, qaylo loo soo diray. Wa minhum man khasafnaa bihi alard, qolaa dhulka lala gooye buu dhaha Ilah subxaana wa tacaala. Qolaa dhulka ay ku socdeen lala jaray oo dhulkii ay ku socdeen Ilaahay ciqaab uga dhigay subxaana wa tacaala. Wa minhum man agraqnaa, qola waa la maasheeyey. Biyahan aan laga maarmin ee qofku uu u baahan yahay oo habeen iyo maalin 24 saac uusan ka maarmin yaa cadaab looga dhiga buu dhaha Ilah subxaana wa tacaala. Intaas intay nagu dhacda maa la sugaa walaalayaal? Intaa intay noo timaada may dadku kaadinayaanay u sugayaan? Xaaladaasaysan u dhicin, waa inaan dadaalnaa. Wamaa kaana Allaahu liyadlimahum walaakin kaanuu anfusahum yadlimuun. Ilaahay ma dulmin subxaana wa tacaala. Qoladaa dhulka lala gooyey, kuwaa lagu qeyliyey baktiyey, kuwaa dabaysha loo soo diray, kuwaa Ilaahay si kasta u halaagay, wax dulmi ah oo Rabbi uu ku sameeyey ma jirin. Wax Ilaahay uu ku dulmiye ma laha, laakiin naftooday dulmiyeen. Maxay ku dulmiyeen? Dembi iyo macaasi. Maxay ku dulmiyeen? Diinta Allo ay ka fogaadeen. Waxay ku dulmiyeen khayrka ay ka tageen. Waxay ku dulmiyeen taacadii Ilaahay oo ay naceen. Xaaladaasaa Rabbi subxaana wa tacaala kaliftay buu leeyahay in sidaa markaa loo halaago. Amarka Rabbi ku siiyo in la beddelaa ma aha. Haddii la beddelo sida wax naloo amrayna, dembi buu markaa noqdaa. Qoladii reer Bani Israa'iil markuu Ilaah ku yidhi gala qaryadan oo mataqaana, waxaa lagu yidhi waxaad gashaan ard almuqadas iyo dhulka nadiifka ah, qaryadan gala oo mar allaala marka aad gelaysaan oo qaryada aad rabtaan inaad gashaan, waxaad ku gashaan balay idinkoo sujuudsan. Waa koow. Ta labaadna waxaad dhahdaa Ilaahayow dembiga noo dhaaf, waquuluu xita, Ilaahow dembiga naga daadi dhaha. Labadii arrin ee la siiyey maxay ku beddeleen? Fabaddala aladiina dalamuu qawlan hayra aladii qiila lahum. Hadalkii loo yidhi waxaan ahayn bay sameeyeen. Sujuudku gala meeshii la dhahay, ayagoo siqaayoo gurguranayoo birada ku socday galeen markii hore. Waa dembi aad iyo aad u weyn. Meeshii la yidhi waquuluu xida dhaha, Ilaahow dembiga noo dhaaf, maxay ku beddeleen? Ilaahayo waxaadna siisaa xinda, masage iyo badar iyo soor baan doonaynaa. Xaaladdii saasay isku beddeshay.
Waayo mar allaala marka amar lagu siiyo oo aad dhinac kale u beddesho, kaasaa dembi noqonaya. Way beddeleen buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Hadalkii loo yidhi waxaan ahayn bay ku beddeleen. Intaa ka bacdi waxaan cirka uga soo dejinay rijzan, cadaab oo xagga samada ka yimid buu dhahay Ilaah subxaana wa tacaala. Sababtu maxay tahay? Waa bimaa kaanuu yafsuquun, waa fisqigii ay sameeyeen, waa xumaantii ay galeen, waa dunuubtii ay sameeyeen buu Ilaah leeyahay subxaana wa tacaala. Dadka dembiga sameeya maalinta adduunka intay joogaan waa laga yaabaa cid u soo gurmata inay helaan, waa laga yaabaa cid wax ku saacida inay helaan, asagoo dembigii ku jira oo khamradii cabaya oo dadkii dilaya oo dadkii dhacaya ayaa suuragala garab inuu helo. Laakiin Ilaahay maalinta qiyaam markuu ka hadlaya wuxuu yidhi: walaa taziru waasiratan wisra ukhraa. Naf dembowday naf kale dembigeeda xambaari mayso, naf dembowday naf kale dembigeeda ma xambaarto. Walaa taziru waasira wisra ukhraa wain tadcu muhqalatun ilaa ximlihaa laa yuxmal minhu shay walow kaana daa qurba. Xataa hadday dhacdo inay qayla dhaamato, ay dhahdo war reer hebel baanahe ii imaada, war meeshaasaan ka dhashee kaalay iisoo gurmada, war waxaan ahaan jiray saasa ii imaada. Wain tadcuu hadday u yeerato naf la cusleeyey, dembi lagu cusleeyey oo dembi duudka ku wadata buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala, laa yuxmal, laga qaadi maayo xaggeeda shay, walow qofka ay u wacanaysa ha ahaada mid qaraabo u saaxiiba buu dhaha Ilah subxaana wa tacaala. Asagaa tiisa haysata, asagaa dhibaato ku jira, asagaan wax qabsan karin, asagaa isku soo ciidamin karin, iska daa inuu adiga kuu soo ciidamiyo. Walaalayaal, aad iyo aad ha loo dadaalo. Maalintaasaa naga horaysa. Maalintaasuu Ilaahay noo tilmaamay subxaana wa tacaala: afara'ayta aladii tawallaa wa acطaa qaliila waagdaa acindahu cilmu alghayb fahuwa yaraa am lam yunabba' bima fii suxufi Muusa wa Ibraahiima aladii wafaa. Midkii ka warrama buu dhahay Ilaah subxaana wa tacaala, kufriyey, Ilaahay diintiisii beeniyey. Afara'ayta aladii kufriyey oo haddana beeniyey, wax yar intuu xoolo bixiyey suu Nebi Moxamed u inkiro yuu ebir noqday buu dhahay Ilah subxaana wa tacaala. Wa acطaa qaliilan waagda acindahu cilmu alghayb, ma haybka cilmigiisa agtiisa ahaado, fahwa yara, ma arkaya? Am lam yunabba, mase maba loo sheegin miya, bima fii suxufi Muusa, Nebi Muuse waraaqooyinkiisii wixii ku qornaa, iyo wa Ibraahiima aladii wafaa, maxaa ku qornaa? Anlaa taziru waasiratun wisra ukhraa, naf dembi gashay naf kale dembigeeda ma xambaarta buu dhaha Ilah subxaana wa tacaala. Naf hadday mar dembi gasho, haddii qof kale intay u yeerato, san hadda tilmaannay aayaddii kale, ay qayla dhaamiso, aan loo soo ciidaminayn, aan loo soo gurmanayn, aan loo imaanaynin. Sidaa darteed buu Ilaah yidhi naf dembowday naf kale dembigeeda ma xambaarto. Anlaa taziru waasiratun wisra ukhraa wa an laysa lilinsaani ilaa maa sacaa. Insaanku ma hela ilaa wuxuu shaqaystay maahane. Bacdamay saa tahay, aan khayr shaqaysano walaalayaal, aan salaada hagaajino, aan macaasida joojino, aan waxaan ku socono iska dayno, aan noqono ummad in la xisaabaya u diyaar ah, inay boqor Rabbulciza hortegi doonaan u diyaar ah. Aan noqono dad jahannamo in la diyaariyey og, aan noqono dad janno in la diyaariyey og, aan noqono dad macaasida iyo xumaanta inay dadka hogaan iyo halaag iyo dhibaato ku ridayso inuu Rabbi noo tilmaamay dad garan kara aan noqono walaalayaal. Taasaa khayrkii wanaagga lagu gaaraa. Dembiga waaba la sameeyaa, xasanaadkii wanaaggana waa la sameeyaa. Bacdamaa labada xaalad ay shaqo tahay, waxaa wanaagsan waxa khayrka badan ee khayrkii wanaagga aan ku gaarayno inaan mar kasta badino walaalayaal. Ilaahay xaaladaasuu noo tilmaamayaa subxaana wa tacaala. Haddii naf ay u yeerato naf kale waxba laga qaadi maayo, walow kaana daa qurba. Innamaa tundiru aladiina yakhshawna rabbahum bilghayb. Waxaa waana qaata oo digniinta wax ku qaata oo dembiga ka fogaada oo markuu wacdiga iyo waanada qaata towba keena ee dembigii uu ku jira dib uga laabta oo khayrka wanaagga u soo degdega, waa kuwa Rabbigood ka cabsada ayagoo qayb ku jira oo wa aqaama asalaah, salaadda hagaajiya buu dhahay Ilaahay subxaana wa tacaala. Waa markaad Ilaahay asagoo qayba ka cabsato, uma jeedid, asagaa ku arkaya subxaana wa tacaala. Rasuulka markii ixsaanka la weydiiyey, an tacbud Allah kaannaka taraa, waa inaad Ilaahay caabuddaa sidii adigoo arkaayoo kale. Haddaadan adiga Ilaahay u jeedin, asagaa ku arkaya subxaana wa tacaala. Saa darteed xaaladdaas waa inay ku xambaari kartaa qofka. Innamaa tundiru aladiina yakhshawna rabbahum bilghayb.
Saa Ilaahay uga cabsaday subxaana wa tacaala. Ta labaadna salaada hagaajiyey, waayo salaada xoogga la saaro Ilaah wuxuu ku tilmaamay tanhaa cani alfaxshaa'i waalmunkar, waxay qofka kala dagaalantaa fuxshiga iyo munkarka, xumaanta iyo waxyaabaha Ilaahay diiday. Labadaa salaadda way kaala dagaalamaysaa, way kaa hor istaagaysaa. Waa bishardi salaad noqotaa salaadda aad tukanayso salaad xumaanta kaa reebtaa. Laakiin mar allaala marka intii adigii gabadhii aad ballanteen meeshaa maraya oo kalaabka iyo xumaanta u socdaa, xaya cala asalaax, xaya cala alfalaax markaad maqasho aad dhahda dhagaxaa iisii fadhiiso, waan soo tukanayaa, see noqonaysaa walaalayaal? Ina asalaata tanhaa can alfaxshaa'i waalmunkar. Halkaa fadhiisuu leeyaha, soo tukana, masaajidkuu soo gelayaa, xataa si fiican baa laga yaaba inuusan u sujuudin, u rukuucin, surwaalkii baa kaawad iyo feero leh, tibuu diidaya inay go'go'do. Salaadda waxay inay noqotaa salaad ay mataqaana markaad ka soo dhaqaaqdo ay kugu kalifi karto inaadan dib ugu noqon. Ha fadhisa meesheedee, inaadan dib dambe ugu noqoninba. Waayo salaada tanhaa cani alfaxshaa walaalayaal, munkarka way reebaysaa. Rabbi oo qaybnimo aad uga baqday iyo salaad la hagaajiyey markay isu kaa darsanto, dembi waa u dhammaatay, dunuub wuxuu noqonayaa mid fogaaday. Laakiin mar allaala marka assalaamu calaykum, assalaamu calaykum imaamku uu dhaho oo intaa ka bacdi aad carartood meeshii usii socoto, say noqonaysaa walaalayaal? Idan waa inaan noqono dad salaadda ay tukanayeen sida Ilaahay tilmaamaya subxaana wa tacaala naga reebi karta xumaanta iyo waxyaabaha Ilaahay diiday subxaana wa tacaala. Waman tazakaa fainamaa yatazakaa linafsih. Ninkii isdahira, dembi iska ilaaliya, macaasi iska dhowra, issharifo, isqiimeeya, Ilaahay sharaf ayuu u yeelaya subxaana wa tacaala. Waxaa dembiga aad iyo aad uu xun yahay qofku inuu dulloobo, inuu dulli noqdo. Sigaaryo cabka fiiri, ka khamrada cabaa fiiri, zaaniga fiiri, gabadha xijaaban fiiri, dadka xumaanta ku socdaa fiiri, iyo qofka ahludiinkii, ahlu taacadii, ahlu taqwadii, ahlu cibaadada ah isku fiiriya walaalayaal. Tacrifahum, waad aqoonsanaysaa calaamaadkooda, siimaahum fii wujuuhihim min ahari sujuud yaad ka aqoonsanaysaa buu dhaha Ilah subxaana wa tacaala. Kanna ahar sigaar baad ka aqoonsanaysaa, kan ahar waxaad ka aqoonsanaysaa qaad, kan waxaad ka aqoonsanaysaa ahar qamra, taa waxaad ka aqoonsanaysaa mataqaana ahar zino. Xaaladaasoo dhan buu qofku Ilaah ku tilmaamayaa qofkii isdahira ee ismataqaana khayrkii wanaagga ku dadaala inuu naftiisa dahiray, inuu nafsadiisa hagaajiyey. Aayad kale, qad aflaxa man zakaaha, qofkii isdahiraa liibaanay ayuu yidhi Ilah subxaana wa tacaala. Waa qofka isdahiray. Muxuu iska dahiray? Macaasi, dunuub, dembi, wax alla diiday dhammaan qofka iska nadiifiya, iska dahiree, ka fogaada waa liibaanay. Yaa soo haray? Waqad khaaba man dasaaha, qofkii is-aasay buu dhaha Ilah subxaana wa tacaala. Dasi naftiisuu aasay, waa duugay, macaasi buu ku duugay, xataa ma muuqanayo, sharaf ma laha, haybad kuma laha bulshada dhexdeeda. Waman yuhini allahu famaa lahu min mukrim. Qofkuu Ilaahay ihaaneeyo, qofkuu Ilaahay duleeyo, wax karaamayn karaayo markaa ma jiro. Walaalayaal, dunuubta aan aad iyo aad uga fogaano, aan noqono dad khayrkii wanaagga ku dadaala. Maalinta qiyaamaha marka la tago, adduunka inta la jooga saan hadda tilmaannay, dembigaan gacan laysku siinin. Qof allaala qofka dembi galaa oo Ilaahay subxaana wa tacaala ku xadgudbaa, in la wacdiyo, in la waaniyo, in gacanta laga qabto, in loo duceeyo, inaan xaqa iyo wanaagga lagu gacan siiyo, ha lagula dadaalo, ayaan lagula dadaalin inuu macaasida iyo dembiga sii xoojiyo. Waayo Ilaah subxaana wa tacaala rasuulku wuxuu ku yidhi: walaa tujaadil can aladiina yakhtaanuuna anfusahum. Ha ka doodin rasuulka Ilaahayow kuwa naftooda khiyaanaya, dadka nafafyaalkooda khiyaanaya. Waayo ina Allaha laa yuxibu man kaana khawaanan afiiman. Khaa'in khiyaano badna ah, afiim ahee dembiilee dembi badan, Ilahay ma jecla subxaana wa tacaala. Qofka dembiga badan shaytaankaa jecla, Ilahay ma jecla subxaana wa tacaala. Qofka macaasida badan shaytaankaa jecele, malaa'igtu ma jecla. Qofka macaasida badan ahlu macaasibaa jecele, dadka ahlu iimaankaa ma jecla. Saa darteed Ilaahay laa yuxibu man kaana khawaanan, qof khawaan ah, khaa'in ah, khiyaano badan, haddana afiim ahoo dembiiloo dembi badan, Ilaahay ma jecla subxaana wa tacaala. Dadkana iska qariya markuu macaasida samaynayo, aan Ilaahay ka qarsoonayn subxaana wa tacaala, mar allaala markay dhex gelayaan waxyaabaha Ilaahay diiday subxaana wa tacaala. Waman yaksib ihman fainamaa yaksibuhu calaa nafsihi. Qofkii dembi kasbadana naftiisuu u kasbaday buu dhahay Ilaahay subxaana wa tacaala. Adigay qaas kugu tahay, adigay kuu go'an tahay, adigaa la dhimanaya, Adaa qabri la gelaaya, adaa lagula xisaabayaa, adaa cadaab kula waaraaya. Xaaladdaa inaan ku dadaalna waa shay aad iyo aad u muhiim ah, loona baahan yahay, walaalayaal, in khayrkii wanaagga lagu dadaalo. Maalinta qiyaama marka la tago waa la dafirayaa macaasidaan la gelaya maanta. Qofkii tuugga ahaa ee waxadahayay wuxuu odhanayaa: "Ilaah, anima xumaamaba samaynba." Waayo, dhibaatada meesha taal buu garanayaa, indhihiisii uu ku arkay. Zaanigii saasuu ku hadlayaa, kii mtaqaanaa ribada cunaya saasuu ku hadlayaa, kii ganacsatada wax ku khiyaanaya saasuu ku hadlaa, kii salaadii ka tegey, kii Ilaahay amarkiisii diiday, intaasoo dhanba ilaa Ilaahay tilmaamay subxaana wa tacaala: aladiina tatawafaahum almalaa'ika daalimii anfusihim. Malaa'ig baa oofsanaysa, naftay ka qaadaysa ayagoo naftoodii dulmiye buu dhaha Ilah subxaana wa tacaala. Wa alqaw salam, markaasay hoggaansi tuuranayaan. Maxay leeyihiin? Maa kunnaa nacmalu min suu, annagu xumaan maba samaynba, waxaan xumaan samaynay maba jiraba. Maa kunnaa, maba ahayn Rabbiyow, nacmalu min suu, dad xumaan sameeyey. Soo adigii khamrada cabay oo Ilaahay u shariig yeelay oo mushriga ahaa oo taariku salaadka ahaa oo lagaa baxsan waayey oo ummadda dhibka u geeyey, maanta maxaa kelifay inaad dhahdo Ilaahay aanu xumaan ma samaynin? Cadaabka loo waduu arkayaa, meesha loo socduu u jeedaa. Daalimka dembiilaha ah waxyaabaha Alla ugu talagalay cadaabka ah tiibuu markaa arkayaa. Wuxuu isku kalifayaa ama isku dayaa inuu markaa wax inkiro: wax xumaana ma samayn. Balaa ina Allaha caliimun bima kuntum tacmaluun. Ilah wax kama qarsoona subxaana wa tacaala. Ilaahay waa Alla caliim ah, cilmi badan. Wuxuu ku cilmi badan yahay waxa aad samaynaysaan buu dhaha Ilah subxaana wa tacaala. Gebagabadii maxay noqotay? Fadkhuluu abwaaba jahannama, albaabaha jahannamada soo gala, soo gala buu Ilaah leeyahay subxaana wa tacaala. Waad ku waaraysaan. Meel la ahaado dadka mutakabiriintii kibirka badan ee marka dembiga kahara la yidhahda isweynaysiiya, marka xumaanta iska dhaafa la dhaho sii jeclaada, mar allaala marka khayrka loo sheega dhagaha furaysta, mar allaala marka khayrkii wanaagga loogu waca aan u soo degdegin, meel ay galaan baabaas leh buu dhahay Ilaa subxaana wa tacaala. Ee soo gala, maanta waa maalintii jahannamo laydinku abaalmarinayey. Qiyaamaha marka la taga, walaalayaal, qof kasta dembigii uu sameeyey qoortuu ku qaadayaa, dhabarka ayuu u saaran yahay. Ilaahay wuxuu cabiray subxaana wa tacaala ee uu tilmaamay: liyaxmiluu awsaarahum kaamila, asagoo buuxa awsaartoodii, dembiyaalkoodii yay xambaarayaan buu dhahay Ilah subxaana wa tacaala. Waa maalinta qiyaamo. Liyaxmiluu awsaarahum kaamilatan yowma alqiyaama. Maxay kaloo xambaarayaan? Wa min awsaari aladiina yudiluunahum bigayri cilmin. Ku talagal qofka dembiga asaga aan ku ekaanin ee dembiga looga daydo oo dembiga dad ugu waca ee wixii uu sameeyey xumaana lala sameeyo, kaana waad qaadaysaa. Walaa taziru waasiratun wisra ukhraa. Macnaheedu waxa waaye in kaa laga soo qaada keligaa lu saari maayo, asagana siqaasa ayuu u leeyahay, adigana intii aad dhumisay dadka oo kale dembigooda qaadaysaa. Saa darteed buu rasuulku yidhi: war yaanan arkin maalinta qiyaamo nin rati uu xaday qoorta ku wadaa, ratigiina qaylinayo, qaaq qaaq uu leeyahay, ee i yidhaahda: "Yaa Muxamed, yaa Muxamed." Anna aan dhooha ila hadlin, diinta waan ku soo gaarsiiyey. War yaanan arkin maalinta qiyaamo nin lo uu xaday qoortay u saaran tahay, lo'dii uu xaday yaa qoorta u saaran, way qaylinaysaa, anoo jannadii u sii socdo ileeyahay: "Yaa Muxamed, yaa Muxamed." Anna waxaan leeyahay: ila hadlin, diinta waa ku soo gaarsiiyey. War yaanan arkin ri qaylinaysa axad xadoo qoortay u saaran tahay maalinta qiyaamo, naarta loo sii kaxaynayo loo sii wado, waa ri uu xaday yaa qoorta u saaran, waa dembi uu galay, waa waxyaabo xumaana uu sameeyey. Liyaxmiluu awsaarahum kaamilatan yowma alqiyaama. Dhabarkuu ku wadaa, waa ri way qaylinaysaa, dadkii ku soo jeedinaysaa, waa la ogaanayaa waxa uu ku jiray iyo dembigii waxa uu samaynayey. Markaasuu leeyahay: "Yaa Muxamed, yaa Muxamed, ha ila hadlin," buu rasuulku leeyahay, diinta waa ku soo gaarsiiyey. Sadaqa rasuulullah, waana soo gaarsiiyey rasuulka sala allahu calayhi wasalam, xaqiiqna way noo timid. Maxaa ku soo biiray? Dad moobelo xada saas usii wata, haddana ku kor qaylinaya. Waa suuragal, way imaanayaan. Qof walboo is-ilaali. War in allaala inta adduunka la jooga, adduunkan meesha uu yahay iyo sida xaaladeedu ay tahay iyo sida uu yahay isaan u malaynayna isku mid ma aha. Waa inaan ogaana adduunkan ducfigiisii, tabardarradiisa. Rag ayaa sidii loogu talagalay uga soo baxay. Saalim ibni Cabdilaahi bni Cumar, Cabdullaahi bni Cumar wiilkii uu dhalay, wiilkiisii Saalim ahaa yaa Kacbada soo galay baa la yidhi.
Mar allaala markuu Kacbada soo galay, asagoo saa ugu dhow Kacbada yuu gacmaha kor u taaganayaa. Ilaahay buu baryayaa subxaana wa tacaala. Gacmihiisii Rabbi ayay u taagan yihiin in cadaabka laga ilaaliyo, inuu Ilaahay janno siiyo, in Ilaahay dembiga ka baabi'iyo subxaana wa tacaala. Indhihiisaa qubanaya ilmihii markaa ku jiray. Waa oynayaa Saalim, Rabbi ayuu baryayaa, mar Qur'aan buu aqrinayaa, mar Ilaahay buu tuugayaa subxaana wa tacaala. Boqorkii markaa khaliifada islaamka haystay waa Sulaymaan bin Cabdilmelik ayaa xaramka soo galay oo damcay inuu tawaafo asagana. Oo arkay canugaanoo aad u oynayaa, Ilaahay subxaana wa tacaala u tadarucaya. Waxyaabaha Rabbi uu weydiisanaya waa janna inuu helo, cadaabna laga ilaaliyo. Waa in Ilaahay subxaana wa tacaala ka raali noqdo, saqadkii Raxmaankana laga ilaaliyo. Khaafiliin baan ka nahay maanta, waa khaafiliin baan ka nahay. Qolana meeshaasay iska fadhiyaayaanoo waa layska hadlayaa. Qolo salaadii bayba dayaceenoo way ka tageen. Qolo kale xumaan iyo macaasi bay ku dhex jiraan. Kuwo kale khaafiliin bay markaa yihiin. Ilintiisaa daadanaysa Saalim. Boqorkii markuu dawaafkii dhammeeyey, labadii rakacadood uu ku tukaday maqaamu Ibraahim, Saalim agtiisa ayuu soo fadhiistay. Kama uusan sulin inuu ku sii dhadhowaanayo taacaba tartiib tartiib ilaa lowgiisii jilibkiisii u saaray. Dan lagama gelin, Ilaahay baa la baryaa subxaana wa tacaala. Boqorkiibaa agtiisa soo fadhiistay, saasna looma fiirinin walaalayaal. Ilaahay boqorku Rabbulciza maalikulmulki yaa lala xiriiraa, ayaa itisaal lagu samaynaa, yaa janno la weydiisanaa, aa cadaab laga magangelaa. Xaaladiibaa saa ah. Markuu cabbaar damcay inuu la hadlo, jaanis uu kula hadla iyo wakhti uu kula hadla ma laha. Rabbiyow, Ilaahayow, yaa Raxmaan, yaa Allah, taasuu gurayaa Saalim ibni Cabdillaahi ibni Cumar radia allahu tacaala canhu. Fursad ma haysta boqorkuu kula hadlo, inuu hadluu rabaa. Dadkaasa adduunka soo maray walaalayaal, saasaa loo fadhiyaa. Wuxuu rabaa inuu yidhaahdo wax i weydiiso. Fursad yar intuu helo yidhi, maxaa xaaje i danad u baahan tahay oon kuu qabtaa? Maxaa xaaje ah Saalim, maxaad u baahan tahay? Waa boqorkii, waa khaliifkii muslimiinta. Waxaa hadlaaya, maxaan kuu gudaa? Anoo beydka Raxmaanka ku jira waxaan ka xishoonayaa buu yidhi kayrkiis inaan wax weydiisto. Ducadiisaa la watay. Xaaladdu saas ahayd walaalayaal. Beydka Raxmaankaan ku jiraa, waa sariiganayaa, waa xishoonaa, waxaan ka xishoonayaa anoo beydka Alla ku jira inaan kayrkiisa wax weydiisto. Waa la sii watay, baryaa la watay. Ilaahu cadaab iga badbaadi, Ilaahu naarta iga kori, Ilaahu lafahayga cadaabka ilaali, Ilaahu dadka jannada dhaxlaaya iga dhig, Ilaahu dembi aan sameeyey aad iyo aad u fara badan, Rabbiyo waxaan galay macaasi aad iyo aad u fara badan, sida aan ahay haddii xaaladdu ay ku sii socoto nin badbaadayaa ma ihi. Wuxuu tilmaamayaa ee uu leeyahay, Rabbiyow cadaabkaaga iga badbaadi, addoon dembiila ah sidaydoo kale ma mutaysan inuu ku weydiisto janne. Xaaladdu saa ahayd walaalayaal. Ilaahu cadaabkaaga iga kori, addoon khaadi oo dembiile ah sidaydoo kale ma istaahila Ilahay janno isii inaan ku dhaho, ma mutaysanin inaan janno ku weydiisto. Rabbiyow khaadi aan ahay, dembiilaan ahay, gafbadnaan ahay, saa darteed baa igu xambaaraysa inaan janno ku weydiisan karin, ma kugu dhiiran karo, janno isii ma ku dhihi karo, Ilaahu cadaabka iga badbaadi. Bannaankaa loo soo baxay, weli waa daba socdaa walaalayaal. Amiirkii Sulaymaan bin Cabdilmelik, haye bannaankaan taagannahay buu yidhi, i weydiiso. Marka hore waxaa tihi guda aan ku jirnaaye, ma dan adduun baad sheegaysaa buu yidhi, mise dan aakhira? Marka hore ii kala bixiba, waxaad ii qabanaysa maxay yihiin? Ma dan adduun mase dan aakhiro? Aakhiro ani awood uma lihi buu yidhi, laakiin dan adduun iyo xaajaad adduun waxaad u baahan tahay ii sheego. Muxuu ugu jawaabay? Farqi weyn baa noo dhaxeeya. Muxuu jawaab loo celiya boqorkii? Allaha ama axadka adduunka oo dhan ay gacanta ugu jirto xataa ma weydiista baa la yidhi. Iska daa adiga, macbuudkay gacantiisa ku jirto, lahu maqaaliidu samaawaati waalard, samaawaadka iyo arlada maqaaliiddooda Allah baa iska leh. Xataa ma dhaho Ilaahayow adduun isii, aakhire iyo cadaab sidii layga badbaadin lahaa baan habeen iyo maalin la ooyaa, aakhira sidii Ilaahay ii nimcayn lahaa baan habeen iyo maalin Alla ka baryaa. Annaga waddadaan u istaagsannahay saan u helna ayadoo xaaraan ah, suuqyadaan u fadhinaa saan u helna ayadoo riba iyo xaaraam ah, guryahaan la fadhinaa saan u helna ayadoo xaaraam ah, meel kastay gashaan la galnaa ayadoo xaaraam ah. Waxaa la tilmaamayaa maantana boqorkay gacanta ugu jirtay xalaasheeda xataa ma weydiisto. Adigoo boqor yar ahoo wax yar mulki Ilaahay ku sii iska badaaba. Wuu ka dhaqaaqay. Wallahi waan filaya buu yidhi jawaabtan in lay siinayo. Walaalayaal, dembigu aad iyo aad buu u foolxun yahay, qofkuna wuu xumeeyaa.
Wanaagga iyo khayrkana waa daacada iyo alla kacabsigii amarka alloo lagu dadaalo. Xaaladaas aad iyo aad aan ugu dadaalno. Rasuulku wuxuu la mubaayacooday dumarka. Mubaayacaduu kula mubaayacoodayna waxyaabo fara badan baa looga celinayey, raggana saasoo kale. Yaa ayuha annabiyu idaa jaa'aka almu'minaat, rasuulkii Allow, hadday gabdha mu'minaada kuu yimaadaan, yubaayicnaka, ayagoo kula mubaayacoonaya calaa an laa yushrikna billaahi shay-an. Waa dembi la gala waxa ugu weyn, sida rasuulku tilmaamay sal alla alayh wasalam. Nebiga mar kastoo la weydiiyo ayu denbin acdamu cinda Allah, dembi Ilaahay agtiisa la gala kee u weyn, muxuu ku jawaabi jiray? Ilaahay oo loo shariig yeela subxaana wa tacaala. Sidaa darteed dumarku hadday kuu yimaadaan ayagoo raba inay kula mubaayacoodaan calaa an laa yushrikna billaahi shay-an, inaysan Ilaahay u shariig yeelin subxaana wa tacaala, mushrikiin inaysan noqonayn, Ilaahay iyo sheekh hebelow ma jirto, waxbaa ka dhumee sixroolaha loo taga ma jirto, xanuun baa ku dhacee saa iyo saa nin ku tufiriya ha loo taga ma jirto. Rabbiyow mee aan wax kale afkooda laga helaynin. Dhibaato hadday ku dhacday, hadday aaran haystaanba, inay Rabbi xaggiisa u cararayaan. Calaa an laa yushrikna billaahi shay-an waa kow. Ta labaadna walaa yasriqna, inaysan waxba xadeen buu Ilah subxaana wa tacaala. Sariqada, xatooyadu waxay ka mid tahay dunuubta adduunka lagu galo kuwa ugu waaweyn, walaalayaal. Waxay ka mid tahay waxyaabaha adduunka lagu galo kuwa ugu waaweyn. Sidaa darteed baa dumarkii si qaas ah rasuulka uu kula mubaayacoonayaa inaysan markaa waxba xadaynin. Walaa yasriqna, inaysan wax xadayn buu Ilah subxaana wa tacaala. Waayo tuuganimadu aad bay u xun tahay. Sidaa darteed baa la yidhaahdaa xoolo aan adiga lahayn inaad xaqdarra ku qaadato, inaad boobto, inaad qof xaqiisa aad qaadato oosan kuu fasixin. Waayo qofka jur'a dhiiranaasha intaa la eg, walaalayaal, wax sahlan ma aha inuu ku dhiirado xoolo islaam leeyahay, inuu ku dhiirado xoolo islaam leeyahay inuu dhaco. Waa xaalad aad iyo aad u cajiib badan, waa xaalad aad iyo aad u dhibaato badan, waa arrin qofka ku xambaari karta iimaan la'aan. Saa darteed buu rasuulku yidhi zaanigu ma zinaysto marka uu zinaysanayo asagoo iimaan leh. Iimaanka laga bixiyaa xilliga uu xumaantu dul saaran yahay, iimaan ma leh. Hadduu iimaan ku sugnaan lahaa waxbuu ka hari lahaa, hadduu iimaan ku sugnaan lahaa waa ka istaagi lahaa. Tuuguna ma xado xilliga uu xadayo asagoo iimaan leh, qalbigiisa laga siibaa iimaanka, xilliga laga bixinaa. Waayo macquul ma ah qof islaameed, qof iimaan leh, qof muwaxid ah, qof tukanaya, qof salaad u socda, qof diin Alla ku socda, intaad waddo u istaagto aad markaa wax ka qaadato, waa dhibaato aad iyo aad weyn bay noqonaysaa. Waayo qofka iimaankaa wax kasta xambaari kara, walaalayaal. Iimaanku waa waxa kugu xambaari kara xaq islaameed inaad qaadato iska daaye, xaq aad leedahay inaad uga tagto. Iimaanku waa waxa kugu xambaari kara adduunka inuu daciif kula noqdo, aakhire ay kula weynaato. Iimaanku waa waxa kugu xambaari karaa salaada aad tukanaysa inay noqoto salaad macaan leh, dhadhan leh, inaad Rabbi hor istaagan tahay, aad qirsan tahay, ood xaqiiqa ahaan Ilahay u hortaagan tahay subxaana wa tacaala. Xaaladaasaa qofka kelifi kartoo ku xambaari karta, walaalayaal. Xaaladaasaa qofka kelifi kartoo ku xambaari karta. Nin taabiciyiintii ka mid ah wuxuu ahaa nin aad iyo aad u salaad badan, salaadana wuu ku macaansan jiray, khaasatan salaadooyinka leylkii habeenkii la tukado. Safar baa maalin la aaday. Mar allaala markii la bixi habeen saqdhexe la maraayey, yay ciidanku meel degeen. Mar allaala markay meel degeen buu asagiina intuu dhaqaaqay, dadku markay seexseexdeen, kayn meelaha ku taalo markaa iska dhex galay. Kayntii buu dhex galay. Nin baa yidhi, wallaahi ninkaan caawaan dabageli doonaa, waana ogaan doonaa intaan u kurgalo waxa uu sameeyo. Meel jiq ahoo kayn ah intuu saa u dhex galay yuu salaad u istaagay. Salaaddii markuu saa ugu istaagay, anigiina waa dhowra oo meel dheer baan ka fiirinayaa buu yidhi. Cabbaar markuu istaago uu akhrisaayo qur'aanka oo aayaddii aqrinayo, hal aayad uu ku soo celcelinayo, anigiina aan saa u fiirinayo, libaaxaa dhankaa nooga soo baxay buu yidhi. Libaaxaaba dhinacaa ka yimid. Way ii dhammaatay buu yidhi, aniga maxaan kuurgeli karaa, maxaan fiirin karaaba? Cabsi baa ku jirtaa. Kama uusan sulin asadkii saacadba saacadda ka dambaysa inuu nagu soo dhowaanayo. Meel meelaan ku fagta waa waay, geed dheeroo meesha yiilaan fuulay buu yidhi, meesha kor baan tegey. Cabsidii libaaxana waa igu jirtaa buu yidhi, kor baan ka daawanayaa. Isma dhaqaajinaya, salaaddii buu u taagan yahay, dhinacna u leexan maayo, salaaddii buu u taagan yahay. Libaaxii waa soo socdaa ilaa qubeylkiisii uu yimid. Waa suuragal marka hore waa taagan yahaye in loo maleeyo geed, laakiin maxaa dhacay? Inuu rukuuco, haddana sujuudo, dhaqdhaqaaq inuu markaa bilaabo. Waa soo dhowaaday ilaa wejiga uu wejiga markaa u saaray. Saana looma milicsanin, saasna looma eegin. Waa la sujuuday. Ilaahayaa lagu xiran yahay subxaana wa tacaala.
Dembi iyo macaasi baa laga fogaaday. Wuxuu Ilaahay diiday ayaa laga dhaqaaqay. Wuxuu Rabbi u diraa loo degdegayaa. Salaad baa loo taagan yahay, Rabbulcizaa la hor taagan yahay. Waa makhluuq Ilaah, asadkii libaaxana waa makhluuq Ilaah subxaanahu wa tacaala, hortiisuu saa u fadhiyaa. Mar allaala markii uu salaamo noqsadaan istiri, markii la laqi lahaa haddaa la gaaray, koraan ka daawanayaa buu yidhi aniga. Wax yar ka bacdi waxaan arkay asagoo furuuraha dhaqdhaqaajiyey, libaaxiina meeshii uu ka yimid ayuu ku laabtay, meeshii uu ka yimid ayuu dib markaa ugu noqday. Walaalayaal, marka daacada Alle lagu dadaalo, Alla waa nagu dadaalaya subxaana wa tacaala. Laakiin marka salaada subax marka la gaaro ilaa habeenkii aan sariirta tagnaan dembi macaasi ku dhex jirno, waxaan faa'iido lahayn laga sheekeeyo. Inta aan Rabbi xusna way yar tahay, inta afkeena kheer ka soo baxa wuu yar yahay, intaan qaxwooyinka iyo maqaayadaha hortooda aan fadhina way badan tahay. Walaalayaal, in allaala intana la xisaabi doona way badan tahay, in allaala inta xisaabtana sugaysa wax sahlan ma aha. Waxyaabaha lagu jiro dib ha laysugu laabto, gadaal ha loo soo rujuuco, Ilaahay ha loo soo dembi dhaaf weydiisto. Dunuubta iyo macaasida lagu jirana aan aad iyo aad isaga ilaalino. Walaalayaal, aad iyo aad ha laysaga ilaaliyo. Dhallinyarada in badan Rabbigood ha ka cabsadaana subxaanahu wa tacaala, ha ka faa'iidaystaana wakhtiga ay haystaan, ha ka faa'iidaystaana wakhtiga ay ku socdaan. Waxa ay ku jiraan ee dhallinyaronimada waa nimca, nimcooyinka Ilaahay ka mid ahee aad iyo aad uga faa'iidaysta. Walaalayaal, iska ilaaliya waxyaabo fara badan oo wakhtigiina dayacaya. Iska ilaaliya waxyaabo fara badan oo noocaasa dhibaato badan iyo mashaakil badan bay markaa idiin tahay. Walaa yasriqna, inaysan xadin buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Hinda binti Cudba oo ka mid ahayd dumarkii rasuulka la mubaayacoonayay sala allahu calayhi wasalam ayaa tiri: yaa rasuula Allah, Abaa Sufyaan waa ninkeeda, waa nin bakhiil ah, wuu gacan adag yahay, nama siiya wax nagu filan biilka ani iyo ciyaalka. Wax waa haystaa, wax la'aan kama aha, laakiin waa gacan adag yahay, waxoogaayo ma gacan furna, waxyaabo naga dhinaada biilkaa jira. Markaasaan intaan u gadaal maro yaan jeebka kala baxaa, wixii markaa nagu filana ma dembi bay igu tahay, masriqe iyo tuuganimaa? Su'aal cajiib badan bay weydiisay nebiga rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Khudii buu yidhi, ka qaado adi iyo ciyaalkaaga wax idinku filan bimacruuf, si macruuf ah, si fasaada ma aha. Maa inay ayuuta ku gasho, maaha inay waxyaabo kale ku tilmayso, maaha in waxyaabo mtaqaanaa ziyaado ah, laakiin wixii idinka dhinaada kala baxo. Xaaladaasuu rasuulku u tilmaamay sala allahu calayhi wasalam. Intaa kadib walaalayaal, tuuganimadu waa xaaladda shaniica ee Ilaahay subxaana wa tacaala ciqaab adag oo deg deg ah adduunkuu kugu soo dejiyey. Hadday wax fudud ahaan lahayd, ciqaabkaa adag lama marsiiyeen axadka saariqa ah, ciqaabkaa adag lama marsiin lahayn. Saa darteed bay ragguna ka dhacdaa, dumarkuna ka dhacdaa. Wasaariqu wasaariqa, tuugga iyo tuugada buu yidhi subxaana wa tacaala. Gabadh baa jirtay xilligii rasuulka sal alla alayh wasalam, intay dadka wax ka caariyeysato yay jixdi jirtay, way inkiri jirtay, waxbay xadday. Waa reer Makhzuumiyad, waa qabiilooyinka ugu sarsareeya reer Makhzuumi ee Abijahal uu ka dhashay yay ka dhalatay inantu. Laakiin nasiib xumo, waxbay anfici weysay nasiib wanaaggeedii, tuug bay noqotay. Reer Makhzuumi waxay ka xumaadeen gabartooda ah inay wax xaddo, haba xaddee in gacanta laga gooyo, dhib bay la noqotay. Rasuulka in loo tagaa laysku dayey sala allahu calayhi wasalam, gabadhaa laga maslaxeeyo si loo cafiyo markaa loo dhaafo. Yaa nebiga ku dhiiran kara? War yaa rasuulka u tegi kara sala allahu calayhi wasalam? Ma jirto, waa la waayey ilaa Usaama ibnu Zayd maahane radia allahu canhu. Usaama ayuu nebigu aad u jecel yahay, aabbihii Zaydna wuu jeclaa. Ninkan yar inta loo diro maahee, qof kaloo nebiga xaggiisa wax ka qaadi kartaa malaa la yidhi. Usaama orodoo gabarh Maqsuumid baa wax caddee, orod rasuulka u tag ee waxaad dhahdaa gabadha ha la cafiyo. Usaama kama fiirsanin, taw buu dhahay, wuu dhaqaaqay, rasuulku u tegey sal alla alayh wasalam. Yaa rasuula, gabadh waa maqsuumiyad, waa dadkii sharafta lahaa, waa dadkii ashraafta ahaa, waa dadkii la dheeraashay ka dhalatay, waa dadkii heerka sare, ha la dhaafo. Xanaaqa maalinta uu xanaaqay nebiga, weligii ma xanaaqin sal alla alayh wasalam. Yaa ostaagan? Waa ninkuu dadka ugu jeclaa. Ha la jeclaadee jeceelka Allah ka weyn subxaana wa tacaala, ha la jeclaadee xuduudda Allah ka weyn subxaana wa tacaala. Yaa Usaama, kaama filin buu dhahay rasuulka sal alla alayh wasalam. Intuu soo baxo mimbarka istaagay, markaasuu dadka u khudbeeyey. Khudbaduu akhriyey waxaa ka mid ahaa: war dadkii adinka idinka horeeyey waxaa lagu halaagay kooda shariifka ah hadduu wax xado tarakuuh, waa la dhaafi jiray, waa la iska dhaafi jiray, hebel ha loo tago, hebel ha loo tago, saasay ku dhammaan jirtay. Yaa soo haray? Midka daciifka hadduu dembi galo, aqaamuu calayhi alxad, xadkay ka oogi jireen buu dhahay.
Rasuulka sal alla alayh wasalam, baaqi ahaasho allaan ku dhaartaye, wallaahi Faadima ani aan dhalay, Faadimadii Nebi Moxamed dhalay, hadday ahaan lahayd tii xadday, intaan soo qabtaan gacanta ka goy lahaa buu dhahay sala allahu calayhi wasalam. Maxaa dhiman walaalayaal? Haddii tii asaga uu dhalay jasadkiisii ka soo go'day gacanta laga goynayo, makhsuumid xaggay ku jirtaa walaalayaal? Waa ma jirto, makhsuumi ma jiro. Sidaa darteed ba waxaa loo baahan yahay walaalayaal in aad iyo aad loo dadaalo cadaaladdu inay heerkaa gaarto. Wallaahi Faadima hadday xadi lahayd maba xadin radia allahu tacaala canha. Faadima hadday dembigaa geli lahayd maba gelin radia allahu canha. Sidaa darteed hadday saa ahaan lahayd tan dembiga gashay gacantaan goyn lahaa. Wax kaloo meesha dhimani markaa ma jiro. Saa darteed walaalayaal, aad iyo aad ha loo dadaalo. Dhallinyarada wakhtigiina aad uga faa'iidaysta, masaajidada soo camira, diinta alla barta, waayo maalin qiyaamaa la tegaa la qaawan yahay. Maalin baa la tegayaa dhibaato fara badan ay jiri doonto. Maalin baa la tegayaa nasab iyo waxba anfacayn. Maalin baa la tegaa hooyi aabbay kaa kala cararayaan. Maalin baa la tegayaa Ilaahay uu xanaaqaya xanaaquusan weligii xanaaqin. Maalin baa la tegayaa jahannamo dhimbila ka soo baxaysa hortaada lasoo dhigi doono. In allaala inta aad shaqadaada xalaashaa ku jirtid oo aad risqigaaga ka dhacsanayso ma ahee inta kale Ilaahay daacadiisa iyo diintiisa aan u soo dadaalno, aan u soo tartanno. Saacaddan laga bilaabo walaalayaal, wixii dembi ah, wixii macaasi ah waxaan fududaysan jirnay intaan faraha kala baxno. Rabbi baan leenahay ghaafir الdanb waqaabil altawb shadiid alciqaab di طawli laa ilaaha ilaa hu ilayhi almasiir. Alla dembi dhaaf badan baan leenahay walaalayaal. Nasiibka aan leenahay waxaa ka mid ah dembiga markaan galno isla markii Ilahay naguma qabto, waa kow. Teeda kale waxaana loo furay albaab towba ah. Teeda kale fursad baa nala siiyey. Shaydaanka wuxuu yidhi bani aadamka dembi iyo macaasi baan ku gubay, ayagana istikfaar iyo towbay igu gubeen. Guba walaalayaal shaydaanka, istikfaar iyo towbay ibir iga dhigeen buu yidhi, anna macaasi baan dembi iyo ibir uga dhigay. Sidaa darteed baa bani aadamka markuu dhacuu sujuudo shaydaanku waa ooyaa. Shaydaanku intuu saqiir iska dhigo halkaa isfigeeyaa uu carro isku daadiyaa, markaasuu leeyahay halaagaygiiyow sujuud baa lay amray, waan diiday, naar baan leeyahay. Bani aadam sujuud baa la amray, wuu sujuuday, walahu ljanna, jannuu leeyahay. Waxaasoo dhan aawe walaalayaal, uma jeedno. Salaad ma jirto, maqrib ma jiro, cisho ma jiro, ma jirto salaad subax, jiifaa mataqaanaa la jiifaa, duhurkii waa la saaran yahay sariirta, casirkii baa la soo kacaya, wax la cuniyo kafay baa meelaha laga raadinayaa, ka bacdi baa macaasi loo kala intishaaraya. Kii wax dhacayna dhicitaankiisi buu aadi, kii kalaabka ka tumanaya taxi buu saaran yahay, kalaabkiisa usii socdaa, kii qaxwooyinkii meelaha fadhiisan jiray qiiliyo waqaalisaa baa la yidhi lahaa, soo ugama fiicna. Waalbaaqiyaat asaalixaat khayrun cinda rabbik hawaaban wa khayrun amalan, taasaa uga qiimo badan. Wallaahi maalinta qiyaamaha qofku wuxuu u nadaamoonayaa hal subxaana Allah keliya, hal subxaana Allah. Maanta waan dhihi karnaa, way noo fududahay, wakhtiyaan haysanaa aawan, laakiin dadkii ka faa'iidaysan lahaa inuu Ilaahayna waafajiyaa aad iyo aad Ilah uga baryaynaa. Ee waxaa muhiim ah walaalayaal in wakhtiga aad looga faa'iidaysto. Walaa yasriqna, inaysan waxba xadin buu yidhi Ilah subxaana wa tacaala, inaysan tuuga noqonaynin, inay xoolaha islaameed iska daynayaan, in xoolaha islaameed ay faraha ka qaadayaan si uu Ilaahay wanaag adduun iyo mid aakhira u siiyo, beddel ka fiican Alla siiyo subxaana wa tacaala, khayr ka fiican Ilaahay siiyo. Taa hadday kula mubaayacoonayaan ay xaaladdu sidaa markaa tahay, waa arrin aad iyo aad u cajiib badan. Aad baa loo fiicanyay u fiicnaan lahayd in ummaddu xaaladday aad ugu baraarugaan. Dhac fara badan baa dhacay, dil fara badan baa dhacay. Dadaa waxay xalaashteen xoolaha dadweynuhu ay leeyihiin, dadaa waxay bannaysteen arrin noocaas oo kale ah, dadaa waxay u maleeyaanba khayr iyo wanaag inay ku gaarayaan. Walaalayaal sidaa ma ahane, aan diinta allana ku dadaalno, khayrkii wanaaggana aan ku socono, aanna iska dayna arrimooyinka noocan oo kale ah. Waxaa laga sheegi jiray sida waddanka laga sheegi jiray oo kale, nimanka jidgooyadii waxyaabaha markaa dhigtaa, mar allaala qur-aankii waa la yaqaanaa, diintii waa lagu socdaa, awaamirtii mataqaanaa macnaha waa la yaqaanaa, waa wada xufaadoo kitaabka Ilaah la wada xifdisan yahay. Markii wax soo mara meesha la waayo way subxin jireen baa la yidhi, intaa loo fadhiistaa la subxinayaa. Markaasaa qofkii waddada marayaba wuxuu u malaynayaa subax inuu ka qayb galo doonaya. Saddex nin intay iska yimideen dadkaa subxinaya, cabaar 10 aad markii la qaato lahaye, waxaa jeebabkeena ku jira soo wada bixiya. See xaalad tahay marka walaalayaal, walaa yasriqna. Aad iyo aad bay u wanaagsan tahay, u fiican tahay in dadka waxa khayrkii wanaagga ku jira inay markaa ku dadaalaan. Waa shay muhiim oo loo baahan yahay. 2003dii maraan Xamar tegey, anoo wakhti badan ka maqnaa, Cishaa'iga markii la tukaday kadib, xaafadda waa beri, waa salaad cishaa'i kadib, meel mugdi ah masaajidka laga soo baxay, laba wiil yar yaraa meel intay iga soo baxeen waa laygu dhegayba. Saacaddana fur, wixii lacagaad haysana meeshaa dhig. Bismi illaah, waa dhibaato, waa dhallinyaro, waa yar yar. Waxaan idhi, may taqaanaan Sheekh Xasan baan ahay. Markaasaan Sheekh Xasan kaa raadinaynaba. Marka xaaladda waxaad fahmaysaa sida arrintu ay tahay iyo mashaakilka meesha jira. Waa arrin aad iyo aad u dhibaato badan, walaalayaal. Marka walaa yasriqna, walaa yasriqna, inaysan waxba xadaynin. Yaa ayuha الnabiyu idaa jaa'aka almu'minaat yubaayicnaka calaa an laa yushrikna biallahi shayئa walaa yasriqna walaa yazniin. Wuxuu noo tirnaa Ilahay dunuubta, shirkiga ugu weyn, tuuganimada, maxaa ku xiga? Zinadii. Walaa yazniin, inaysan zinaysan. Waa magaalnimo soo maha maanta? Waa isugu faantamaan dhallinyarada, waa lagu faantamaa xaqiiqda marka la fiiriyo. Xataa haddii dembiga inta la galo qofku uu la xun yahay oo dembiga la xumaado, haddii dembiga uu la dhuunto rajaa la leeyahay. Laakiin maantoo kale markay intishaarto waa meesha ugu dambaysa. Ummad way halaagsantay marka dembigii waxyaabahay bannaanka keenaan. Hadday faan noqoto, hadday tartan noqoto, hadday sharad dhigad noqoto, laba wiil baad arkaysa way ku sharatamayaan. Waan raacayaa caawa, fiiriya, iima raaci kartid, maxaa kaa sharad ah? Heerkaasaa la maraa, walaalayaal, maanta. Maxaa kaa sharad ah? Macnaha dembigii wuxuu noqday wax lagu sharatamo, wuxuu noqday wax mataqaanaa lagu faantamo. Afaman zuyina lahu suu'a camali fara'aahu xasanan. Waa natiijada ugu dambaysaa. Qofka loo qurxiyey ee camalkiisa kan u xun loo qurxiyey oo wanaag u arkaaya. Marka uu qofka wanaag u arko waa dhibaato. Iska dhaaf ma dhihi kartid, walaalo waxaan Allaa diiday ma dhihi kartid. Aanafi isla weyni buu ka qaadayaa, waayo wuxuu ishaystaaba qofka ugu qiimaha badan inuu yahay, ninka ugu reer magaalsan inuu yahay, qofka ugu sarreeya inuu markaa yahay, taasuu markaa ismalaynayaa. Saa darteed walaalayaal, khaasatan dhallinyarada, xaaladda noocaas ahna iska daaya. Waxaa looga badbaadi karaa waa guur. Tuuganida waxaa looga badbaadi karaa waa shaqo nadiif oo xalaal ah adigoo aadaa. Shirkigana waxaa looga badbaadi karaa adigoo Rabbi waxdaaniyadiisa iyo towxiidkiisa qira subxaana wa tacaala. Walaa yazniin, inaysan zinaysanaynin ayuu Ilah yidhi subxaana wa tacaala. Ayada laftigeeda maxaad fahmi kartaa cuquubada adduunka hala marsiiya Ilahay uu subxaana wa tacaala. Alzaaniyatu wazaani fajliduu kula waaxidin minhumaa mi'ata jalda, boqol boqol karbaashood ha lagu dhufto buu dhaa Ilah subxaana wa tacaala. Tuugii waxaa la hormariyey wiilka, sida fuqahadu ay tilmaameen. Zinadiina waxaa la hormariyey gabadha ama naagta. Wasaariqu wasaariqa. Waayo saariqnimada, tuugnimada marka la fiiriyo waxay u baahan tahay karti, in quful la jebiyo soo maaha, in qof midi lagu qabto, in xoog wax looga qaado. Ma ka bixi kartaa gabar? Maya. Inta badan laga yaaba ina wax inkirta iyo dahab meel inay tartiib qaadato iyo aroos qof wax ka dhacay, wax noocaas waa suuragal. Laakiin inay xoog wax ku muquuniso ragga mee qof kaloo samayn kara ma jiro. Derbi in laga boodaa la rabaa, marka lagugu soo kaco inaad soo boodaa la rabaa, haddana carar baa lagaaga baahan yahay. Ma carari kartaa qof dumara? Waa maya. Saa darteed ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala dembiga sariqada iyo tuuganimada ragga uu ku hormariyey, amaa zinada ayagaa lagu hormariyey. Zinadu maxay u baahan tahay? In laysqurxiyo, ziina iyo dhalaal, wax soo jiidataa. Ninka inta badan gacmihiisa waa gacmo dhagax, waxaa lagu jebiye, wax lagu qaaday, way adag yihiin soo maaha? Gabdhuhu laakiin way jilcan yihiin. Xinaa loo baneeyey, cad waxaa loo baneeyey, dahab baa loo baneeyey, xariir baa loo baneeyey. Intaa maxay tahay? Waa mataqaanaa, waa jilcanaanta, waa ziinada inay badinayso. Sidaa darteed ayaa dumarku waxay qayb weyn iyo libaax ka qaataan inay zina faafto, inay zina faafto. Hadda markaan masaajidka ka baxno, gabar cataraysanoo dirac khafiifa wadataa markay meeshaa soo marto, keena noogu fiican saa inta waygu, haddana waxba ka soo leexana, haddana waa ku celina, waa soo celina, haddana waa ku soo celina, soo maa? Ka kalena wuu sii raacaya. Marka xaaladda dhibaatada meeshay ka timaado dumarka xaggooda waa sida, waa zinada. Sidaa darteed buu Ilaahay subxaana wa tacaala in badan oo ka bilaabay dumarka xagga zinada marka la fiiriyo. Walaa yazniina, inaysan zinaysanaynin. Marka dunuubtaasoo dhan, walaalayaal, ka fogaanteeda khayr fara badan baa lagu gaaraa. Annagana sharaf bay noo noqonaysaa, waddanka iyo magaalada iyo kullina wuu noogu wanaagsanaanaa. Qolo marka dembigoodu bato yuu Ilaahay ciqaabaa, sida hadda aan tilmaannay. Fakullan akhadnaa bidenbihi, mid kastaa dembigiisa lagu qabtay. Walaalayaasaan dembiyaalkeenana loogugu qabanin, aan towba keenno, Aanna soo rujuucno, daacadii khayrkana aan ku dadaalno, wakhtigana aan ka faa'iidaysano, waayo waxaa soo dhow xilligii nala xisaabi lahaa, xilligii Ilaahay lala kulmi lahaa, xilligii adduunka laga tegi lahaa way soo dhowaatay. Bacdamay xaaladdu sidaa tahay, waxaa khayrkii wanaaggu ku jiraa intaan nala qabanin inaan anaga iska gaarno, Ilaahayna u tooba keenno subxaana wa tacaala. Dumarka in badan waxaan xusuusin lahaa inay dadaalaan, awaamirta Allana ay ku dadaalaan. Fitan fara badan oo ay ayagu horseed u yihiin baa jirtaa. Fitnooyinkaasuu Ilaahay uga badbaadiyo, fafiruu ila Allah, Ilaahay xaggiisa u carara, xijaabkiina adkaysta, guryihiina in badan laasima, ilaa dan daruuriyaada inay timaado maahane. Dhibaato badan baa walaaleel adduunka ka jirta, mashaakilaad fara badan baa jira. Tii cafiifadda ahayd ee dhowrsaneed ee xijaabnayd ee aqalkeeda ku jirtaa badbaadi la tu qaawanaasho bannaanka ku soo baxday oo wiilal dhex socotaa oo catariya barfuuna ka carfayaan oo gacanta moobile ku wadato, say u badbaadda aad iyo aad bay u adag tahay, way dhibaato badan tahay. Rasuulku wuxuu tilmaamay fitno ragga dumarka uga daran inuusan uga tegin sala Allahu calayhi wasalam. Fitno haddii la fidnoobaya, dumar baa lagu fidnoobaa. Dumar haddii dhibaato imaanaysa, dumar bay ka timaadaa. Ninkii bani aadam ahaa ee ugu horreeyey adduun lagu dilay, gabar sababteeda loo dilay walaalayaal, saad markaa la socotaan. Fitna tii ugu horraysay reer bani Israa'iil ka dhacday dumarkay uga timid buu dhahay rasuulka sala Allahu calayh wasalam. Waqarna fii buyuutikunna walaa tabarajna tabaruja aljaahiliyati aluulaa. Aad iyo aad bay u fiican tahay dumarku inay diinta bartaan, xishoodka ay ku dadaalaan, dunuubta iyo macaasida ay aad aad u yareeyaan. In badan baa hadday ayagu hagaagaan, mujtamacu hagaagayaa. Wax badan baa hadday ayagu toosaan, raggu ay toosayaan. Waxyaabo fara badan baa ayagu haddii aynan fududaynin, raggu aysan u fududaanaynin. Xaaladana waa in la ogaado dembiga layskaalmaysanayo. Gabdhaha dhallinyarada ah iyo wiilasha dhallinyaraadka ahna aad iyo aad ha laysaga ilaaliyo. Mid kasta ka kale ha ku talagalo inuu khayrkii wanaagga tusaaleeyo. Marka layska hor yimaado, xaqa iyo wanaagga ha laystusaaleeyo walaalayaal. Haddii aad ka dareentay inay ayadu dhacdhac badan tahay oo laga yaabo dembiga inuu xaggeeda ka soo socdo, waalmu'minuuna waalmu'minaat bacduhum awliyaa'u bacd ya'muruuna bilmacruuf wayanhawna can ilmunkari. Walaasha Islaam waxaan dhihi lahaa, hadday aragta ayadana asagoo soo socsocda oo waxyaabo kale ujeeddadiisu ay tahay, inaysan carabkana u jilcinin, inaysan u qoslin, xaasaabaha beenta inay ka dayso, laakiin runtii xaqa ay u sheegto. Sababtu waxay tahay asagaa ku badbaadaya, ayaduna way ku badbaadaysaa. Alla kacabsigaa la isxasuusiyaa. Maryamo binti Cimraan mar allaala markay qoomkeedii ka fogaatay, wiil qurux badan baa kaynta uga soo baxay. Innii acuudu biraxmaani minka bay tiri in kunta taqiyan. Alla ka cabsada haddaad tahay, raxmaankaan kaa magan galay, raxmaankaan kaa magan galay. Walle waa fursadee haddaan ka cunayaa, wiil baa soo galabaa maanta taala soo ma aha. Ayadu waxay tihi innii acuudu biraxmaani minka, raxmaankaan kaa magan galay, in kunta taqiya, haddaad taqi tahay. War haddaad mid alla ka cabsanaya tahay, haddaad lafaada naar uga cabsanayso, haddaad jahanamo ka baqayso, haddii waxay u malaysaan wiil xumaan ula soo socdaa, waa rasuul Jibriil ahoo Rabbi u soo diray subxaana wa tacaala. Fatamahala lahaa basharan sawiyan, bani aadam buu isaga soo dhigay. Saa darteed buu yidhi, ani waxaa uma socdo, waxaan kuu soo diray, Ilaah baa ikaa soo diray inaan kuu hibeeyo ghulaam zaki ah, wiil tahiran, wiil nadiif ah, Ciisaad dhali doontaa. Xaaladaasaa markaa loogu bishaareeyey. Saasaa loo baahanya walaalayaal. Gabdha muslimaada haddaad tihiin, xayaatada Ilaah idin siiyey nimco aad iyo aad u weyn waaye. Rabbi ku caabuda, xijaabkana ku qaata, khayrkana kula dadaala, xantii xumaantana iska daaya. In badan khayrkii wanaagga ku socda. Kuwa la qaba haddii ay jiraanay aad ka mid tihiinna, guryihiina wanaag u dhaqda, raggiina ixtiraama oo ateeca, in badan kala dambeeya, cayda iyo aflagaadada iska daaya, owlaaddana si fiican khayrka iyo diinka ugu tarbiyeeya. Kuwan weli la qabinna inta carafkoodu ka imaanayo ha is ilaaliyaano. Waliyastacfif aladiina laa yajiduuna nikaaxan xataa yugniyahum Allahu min fadli. Ha is ilaaliyaana dadka aan weli waxay ku guursadaan haysanin. Dhacdhacna wax laguma helo, calafna wuu kuu imaan. In badanna Rabbi subxaana wa tacaala ka xishooda. Dhallinyaray idinkuna khayrkii wanaagga aad ugu dadaala, Rabbina ka cabsada, awaamirta Alla ku socda, dunuubta iska yareeya, salaadaha aad iyo aad u soo camira, Qur'aanka akhrintiisa badsada. Rabbi ayaa faraj idin furi doona, danihiina adduun iyo tan aakhirana Ilaah baa idin gudi doona subxaana wa tacaala. Waa boqor aan caajisin, waxna aan ka caajisin.
Aanna waxna ka nusqaamin, waxna ka yaraanin, asaga gacmaha u taagta, adduun iyo aakhir waa idin badbaadinayaa. Dunuubta inaan iska ilaalino, saacaddaa laga bilaabo aan ka soo rujuucno ayaa ballan inoo ah. Rabbigeennana subxaana wa tacaala tooba aan weydiisano. Waxyaabaha dunuubta ah ay dadku fududaystaan haddaan ku soo gebagabayno, moobelada markaa ka mid ah dunuubta dadku ay aad iyo aad markaa u fududaystaan waa uu ka mid yahay. Hadday been noqoto, haddii waxyaabo kale noqoto, fisqi laysku kaalmeey hadduu yahay, wax kastoo xumaan laysugu kaalmeey hadduu yahay, nafcina wuu leeyahay, dhibna waa leeyahay. Wa ifmuhu akbaru min nafcihi, nafcigiisa laakiin dhibkiisaa ka weyn. Xaaladda noocaasa wax weyn adoonan fiirinin, nin baad ballansan tihiin, toonkaad soo maraysaa, halkan buu joogaa, wuu ku soo wacayaa, gadaashaadaan soo socdaa baad leedahay, wax kale iska badaaba, waa ay kanaaba haye, wax kale maba fiirinin weli, xumaanta iyo sida wax laisugu waxaynayo iyo kulli, waa kana hoosteedaan taaganahay, war waa ka waa kugu soo dhowahay, war waa ka saasay xaaladu tahay. Waxyaabaha noocaasa walaale, waxyaabahan fududaysanay ka mid tahay, waxyaabaha dunuubta aad loo fududaystay ka mid tahay. Xaqa runta isaga sheeg, ma kuu soo dhowi, saacaddaasaan kuu imaan, xaaladdu saasay tahay, iga cafi, ballan baan lahayn, xaaladaasaa ka wanaagsan. Markaasaa hadda waa kana markuu yidhaha marna intuusu u fiirnaa, intuu u fiirnaa, intuu u fiirnaa, qoraxdu dhacaysaa. Marka xaaladda noocaas waa dhibaato aad iyo aad markaa u weyn. Waxyaabaha dunuubta fududeeyana waa uu ka mid noqday. Marka in badan ha la iska ilaaliya walaalayaal, khayrkana ha loo adeegsado. Ilaahay subxaana wa tacaala wax kasta oo la sameeyo nafcina wuu leeyahay, daarna wuu leeyahay. Qof kastuu wax u adeegsadeenay ku xihan tahay. Ninkii xumaan u adeegsadana maalinta qiyaamaa lagu ciqaabi doonaa, kii wanaag u adeegsadana Ilaahay subxaana wa tacaala janna iyo khayr buu ku siin doonaa. Dadaa salaadaasuba isugu kiciya dhallinyarada qaarkood, walaala isoo kici, markaasaa intuu garaaco yuu leeyahay salaaddii baa la gaaray, istaag. Maa axlaa, maxaa ka fiican, maxaa ka wanaag badan, maxaa ka qiimo badan? Kuwaa dhahaya tii maanta way ii imaan weysay, sababtee ku maqneed baan weydiinayaa. Markaasuu ballaminayaa meesha xumaan iyo waxyaabo kale ku dhacaya. Waa dhibaato aad ii weyn. Maxaa ka qurun badan, maxaa ka xumaato badan? Waa shay aad iyo aad labada xaaladba loo adeegsado, laakiin maanta inta badan xumaanta ayaanu adeegsanay. Dadka waddooyinka fadhiista, dhallinyarada khaasatan, in badan is-ilaaliya. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi ha fadhiisaninee waddada ka kaca, war ka istaaga. Rasuulkii allow kama maaranno, way ku adkeeyeen inaan fadhiisano meehe, si kale ma jirto. Rasuulka sala allah alay slam wuxuu ku yidhi haddaad iga diideen ilaa fadhi maahay, wax kale iska fadhiista waayahe, laakiin facdu dariiqa xaqa, jidka xaqiisa siiya, xaqiisa siiya jidka. Dumarku inta badan ma fadhiistaan waddooyinka inay maraan maahane, waxa u badan waa ragga, waxa u badan wada fadhiista waa ma taqaannaa ragga, waa dhallinyarada. Waxaad arkaysaa dad xaaladooda ay saa tahay oo mar walbaba hadduusan fadhiisanin wuxuu moodaa inuu caaba jiranayo ama qandhanayo. Hadduusan fadhiisan in janno maba lagu siinayo la yidhi aad moodaa. Rasuulku wuxuu yidhi waayahe fadhiista, laakiin waddada xaqeeda siiya. Xaqeedu muxuu yahay? Xaqu wuxuu yahay indhaha oo la laabo, waa kow. Waa salaanta oo la celiyo oo qofkii ku salaamo, waa labo. Waa dhibkoo waddada laga ilaaliyo, waa saddex. Waa salaantoo la qaado, dadkana macruufka la amro, munkarkana la reebo. Meeqa sanaa waddo fadhiyay? Hal qofood oo meesha maraya weligaa ma tiri Ilaahay ka baq subxaana wa tacaala? Waa maya. Laakiin qof soo maray iyo gabar soo martay waa laga yaabaa in xumaan iyo waxyaabo kale aad ku samayso, waa laga yaabaa inaad la qabsato, waa laga yaabaa inaad eegto, waa laga yaabaa. Kow, rasuulku wuxuu dhahay aragoo la laabo subxaana wa sal alla alayh wasalam, indhaha celiya, war indhaha laaba. Intaa qofkii samayn karo fariiso, rasuulka u fasaxay sal alla alayh wasalam. Intaan samayn karinow dembi bay idinku tahay. Inta aad fadhisaan, qaylada lagu jiro, waxyaabaha kale lagu jiro, maalinta qiyaamo xasre iyo nadaami kugu noqon. Sidii dameer dhinta ayadoo uraysa yay imaanaysaa, sidii rasuulku tilmaamay sala allahu calayh wasalam. Markaasaa laga yaabaa anagoo masaajidka ka soo horjeednaa, fadhi aan fadhina darteed asoon meel dheer ka imaanin, laba rakacadood inay ku dhaafto. Walaalayaal, laba rakacadood halkaasuu fadhiyaa, rakacadii saddexaad buu orod iyo qaati waxa loogu soo gaaraya. Taa aan iska dayno, xisaabaana sugaysaa, rabbiyaan hortegaynaa anagoo qaawan, waana la xisaabayaa. Wardadaa la qabanaa oo la jiidayaa oo qaylinaya, dhanka cadaabka loo sii wadaa, ma ka mid nahay masamaya? Dadaa la sii wadaa rayrayn iyo farxadoo dhanka jannada loo sii wadaa, ma ka mid nahay ma sameya? Su'aashaasaa na sugaysa, xaaladaasaa na sugaysa, xisaabtankaasaa na sugaayee. Daday xisaabtan sugayso, waxa aan maanta ku dhaqanno kuma dhaqmaan. Allah xaqa waxaan ka baryaa inuu xaqana waafajiyo, daacada iyo diintan Ilaahay noogu sugo subxaana wa tacaala. Dembigaanna dilishtay, dhibaatadii mashaakilka badan nagu noqdayna, rabbigeen inuu naga badbaadiyaan Ilaahay weydiisanaynaa. In allaala intii dembi aan galnay iyo macaasii xumaan aan galnay, Rabbiga inuu naga saamaxaan Ilahay ka baryanaa subxaana wa tacaala. Dembigu ur ma laha, ee hadduu ur lahaan lahaa wallahi agteeda lama soo mari lahayn.
Ma kara, ma uro, laakiin hadduu wax kar ah la'aan lahaa yaa agtiisa la fadhiisan lahaa. Walaalayaal, habeen iyo maalin dembi macaasiyaan ku jirnaaye, Ilahay hanaga badbaadiyo subxaana wa tacaala. Inta xanuunsan caafimaad taama Allah siiyo, inta muraad lehna muraadkooda khayr leh Ilahay ha u saqira subxaana wa tacaala. In allaala inta kurbaysan kurbada Allah ha ka faydo, inta deemaysanna Ilahay deynta ha ka gudo subxaana wa tacaala. Cibaadada intay ku adag tahay Ilahay ha u saqiro, ha u fududeeyo, intay ku fududaana Ilahay ha usii saqiro subxaana wa tacaala. Ilaah kuwa jannatulfirdowsa iyo naciimii meelaha lamidka ah ku wada kulmay Ilahay ha naga dhiga subxaana wa tacaala. Waxaan gefnayna nafteena shaytaan bay ka ahaatay. Ilaah subxaana wa tacaala beri buu ka yahay, saamaxaadaana weydiisanaa. Wax allaala waxaan asiibnayna cilmigeenna iyo caqligeenna ma aha, waa tawfiiq Ilaahna waafajiye subxaana wa tacaala. Asagaa ku mahadsan, hawaabteedii ajirkeedana waa weydiisanaynaa. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.